Ina Geela Carab wuxuu haystaa hantidiinni weeye, idinku ini soo dhacay. Markii la yidhi hantidii ummadda soo celi, waatuu Hargeysa u soo baxsaday. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, war hooy.
Ha, Jarmalku markuu aniga iyo adiga inoo gar qaado, waxay noqon doontaa addoon lagu gafay bay noqon doontaa. Haddii adigu xitaa aad libin yeelato, waa misqaala daratin. Waa inta barnaamijka aan hadda halkan usoo galay ma aha in anigu reer Jabuuti laadqabo u noqdo amaba lawyer amaba aan iyaga dantooda u sheego. Waa aniga waa dad iga baxsan, mandaqo degan, dal degan, iyagoo ay u taala dhibkooda iyo culayskoodaba. Laakiin ta i soo gelisay baa waxay tahay ereygan aan leeyahay inan yaroo afka xooglaa oo la idhaa Shiine Culay oo Jarmalka aan wada joogno. Inankaa yar Shiine Culay baa la idhaa, waa afka xoogle. Waxa uu ku jiraa dadka ku fashilmay inay la hana qaadaan ama la jaan qaadaan dalkanay ku nool yihiin Jarmalka. Sidiisaba waa failed buu ka yahay. Yani waxaan u malaynayaa muddada uu ku nool yahay ilaa maanta waa afku xoogle. Waddankan aan ku noolahay Jarmalka ana afka xoogle kama shaqeeyo, xooggiisu nin waliba maalaa, nin waliba xooggiisu maalaa. Subaxii waxaa laga yaabaa 5ta habeenimo amaba 3da habeenimo inuu kaco oo uu soo xoogsado wixii uu ku noolaan lahaa yoomka, iyadoo ay ugu imanayso monalish. Isagu wuxuu ku jiraa inta failed-ka ah ee fashilantay. Isagu wuxuu ku jiraa inta aan iyagu ahayn dad naftooda karantiimeyn karaa, naftoodana xakamayn karaa. Isagu wuxuu ku jiraa inta afka xooglayaasha ah ee weli alaanka ah, mandaqadooda iyo ujeedadooduba ay saaran tahay focuskii Soomaaliya. Soomaaliya waa laga yimid. Soomaaliya haddii deegaan deegaan loo soo istaaga ama meel meel loo soo istaagana, anigu dee Hargeysaan ka yimid, Hargeysaan ka yimid. Aawadaa anigu Jarmalka wax iga maqan oo allahuma salli calaa Maxamed isaga gudihiisa igaga maqan ma jiraan. I have everything. Wax wal oo anigu aan shaksinimadayda iyo dee shaksiyaadkayga aan ku samaystay waa haystaa. Jarmalka nolosha taallaa waa tii taallay Hargeysa, waa tii taallay qaybo ka mida Soomaaliya. Nolosha Jarmalka in lagu noolaadaa waxaa ka fudud inaad ku noolaato Yurubta kale. Eg eg, markaad Yurubta kale marka aad ku nooshahay iyo marka aad Jarmalka ku nooshahay waa laba faqri, waa laba fariiqo, isku awtaad iyo isku imaad. De wax allaala wax ka dhexeeyaaba ma jiraan. Qofka Jarmalka ku nool waa qof ad adag, waa qof allahuma salli calaa Maxamed waqtiga ciriiri ku yahay, waa qof allahuma salli calaa Maxamed noloshiisa iyo maamulkiisuba ay yihiin inuu la hirdamo waagii u beryey. Laakiin nimaan taaba hayn cayda haweenka iyo marwooyinka afkeennu ka caagan yahay ku xoogsada baa doonaya inuu beel dhan iyo shakhsiyaad sharaf iyo karaamo kula ummadda reer Somaliland inuu wax ka sheego. I can't believe it. Ma jeclayn, ma doonayn, ma rabin, mana jeclayn inaan caawa live soo galo oo laygama baran mana. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee ma garanayo hadda, waan la yaabanayo sababtaan la yaabanahay ee aan isaga aan I can imagine wuxuu taagan yahay. Mushkiladda iyo dhibaatada reer Jabuuti haysata waa wax iyaga waaqaca oo u gaara, waa wax iyaga dhexdooda taallo u gaara. Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon oo hadda xorriyaddiisii loo soo celiyey oo aan ku mahadinayo oo aan ciddii soo daysaba uga mahadnaqaya baan ka dagaalamayay in la soo daayo. Laakiin issue may ahayn, dhibaato may ahayn, ummad kale oo allahuma salli calaa Maxamed lagu eedeynayay may jirin. Laakiin isagu wixiiba issue buu u sameeyo. Dhibaatada Jabuuti taala buu yihi Ismaaciil Cumar Geellaa, ina Cumar Geellaa ka dambeeya. Dhibaatooyinka iyo mushkiladda ina Cumar Geelle ku furan buu dhammaanteed wuxuu dhakada ka saaray ilmo Cumar Geelle oo niman Arabo oo aan ilmo adeernahaya. I can believe it. Why? Laakiin wuxuu inuu intaas sameeya isaga ku kalifaysaa gebigiisa oo dhan baa ah Gebigiisa oo dhan baa waxa ay noloshiisu tahay afka xoogle, maaha qacanka xoogle, maaha caqlika xoogle, maaha qalinka xoogle. Mushkiladda jirtaa intaasa maaha xoog, yani qacantiisa ma maalo, caqligiisana ma maalo, xooggiisa ma maalo, qalinkiisana ma maalo. Waa qof dhegala oo yani neeftu ka xidhan tahay, indhuhuna ka xidhan yihiin. Waayo nolosha uu Jarmalka u joogo, I think ma qabo inuu wan yeer keliyaata intuu ka maarmay lacagta caydha ah ee ay dadkan Jarmalku siiyaan dadka, allahuma salli calaa Maxamed, sogleetiga ah, intuu uu shandadiisa qaatay, cuntadiisana qaatay, uu shaqo tegay. Nit ma samayn kara dee. Midda kale, yani sheekadiisu may dhaafi jirin waxyaala mala awaal ah iyo waxyaalaha uu isagu afkiisa uga xoogsado si uu YouTube-ka uga macaasho. Laakiin hadda af libaax buu soo galo. Waxaan leenahay, warniyow, annagana dhegayso. Ina Geela Arab 160,000 oo feet buu ku jiraa. Afkiisuna inuu adiga oo kale soo gaadho annagay nusqaan nagu tahay. Shakhsiyan bay nusqaan iigu tahay, shakhsiyan bay nusqaan iigu tahay. Anigaa adiga kuu jawaabaya, jawaabteedu ma noqonayso midaan halkan kuu soo marinayo. Horta ta koowaad, waxaad adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya dee waa arrin kale, laakiin eedaynta iyo masabidaadka aad Ina Geela Arab ku samaynayso, aniga oo fayeena, anigaa caawa kaaga jawaabaya, anigaa Jarmalka gudihiisa kula taagan, anigaa kaaga xoog badan, anigaa kaaga xiniyo badan, anigaa wax allaala iyo waxaa tahayba ku tusaaya. Haddii aad caadaysatay amaba aad adigu sunno ka dhigatay maalin walba haweenka, anigu dee shakhsiyan wuxuun baan kugu ogaa cayda haweenka inaad wax ka sheegto, ma kugu ogeyn. Adigoo nin raga wax ka sheegaya caawaan ku arkay, congratulation baan ku leeyahay, waanan ku tusayaa dhibaatada iyo wixii ay naftaada u geysato. Waan ku tusayaa dee, waan ku gaadhsiinayaa, waan ku gaadhsiinayaa. Laakiin mushkiladda iyo dhibaatada adiga aan kugu hadda kugu hambalyeynaya waxay tahay, haddii aad caadaysatay inaad shaksi bila'aadmiya intaad wax ka sheegto oo ay adiga wax kuu kordhiso, hadda waxaan ku tusaya inay wax kaa baaba'ayaan. Hadda waxaan ku tusayaa inaad adigu nabadda aad ku joogtay Jarmalku. Bal annaga caawa dowladda Jarmalka ee aynu magangeliyada dhammaanteen wada weydiisanay hanaga kaa samato bixiso, adigoo awooddeedii iyo shaksinimadeedii iyo raganimadeedii iyo insaaniyadeedii bal ku noolow. Hadda bal ku noolow baan ku leeyahay. Waxaa halkan noo saaran waa calankii Jarmalka. Waxaanu qaadanay oo uu dariiqa sana tusay wax allaale wixii waajibaad nooga ah waddankan aanu ku loonahay, laakiin waajibaadka uu waddankan nagu leeyahay uma dullaynayno shaksinimadayada iyo reernimadayada iyo wixii aan anagu nahay. Never mind, ma u dulaynayo dee xaq iyo xuquuq wixii laygu leeyahay, laakiin waxaad noqon doontaa addoon lagu gafay. Haa, Jarmalku markuu aniga iyo adiga inoo gar qaado, waxay noqon doontaa addoon lagu gafay bay noqon doontaa. Haddii adigu xitaa aad libin yeelato, waa misqaala daratin, waa inta uu yara aad heli karto. Yani Ina Geela Arab wax ka sheegiisa iyo inaad ku aanayso inuu maal gelinayo oo uu bixinayo dhaqaalaha iyo wax allaala iyo wixii brobaganda ah ee laga firinayo Ismaaciil Cumar Geelle, horta been baanu kaa leenahay. Ina gumeed baa tahay, naxli iyo cuqdad. Awal hore haweenkiina weliba dee ma sheegi karo, I don't know, weligay ma arag adigoo gabadh shisheeya caayaya. Gabadh reerkiina un baad caydaa ama gabadh ciddiina un, waayo maba lihid ba awoodda. Waxaan la yaabanahay sababtaa nin raga ugu wax sheegtay oo cid kale ah. I don't believe it, wallahi inaanan garanaynba, maba garan karaba, maba garan karaba, maba garan karaba. Teeda kale, Ina Geela Arab afka kuu geeyey miyaanu kuu sheegin Jarmalka ood ku nooshahay inay 95% dhalinyaro reer Geela Arabi ay agtaada taagan yihiin? Haddaad u aragtay